Waxaan biyo.
Biyo.
Imika biyo. Imika biyo.
Ayaad u baahantihiin?
Baan hanaa imika biyo.
Biyaha oo ah nolosha koowaad ee noolaha ayaa xooluhuna ay yihiin lafdhabarta dhaqaale ee dal ama bulshada. Waxaana abaarta ka jirta deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalku ay saamaysay duunyadii, dadkii iyo deegaankiiba. Abaarta dheeraatay oo ka dhalatay roobka aan la helin xilliyadii loo bartay muddo 2 sano iyo dheeraada waxa ay saamaysay oo ay keentay dhirtii oo qallashay, dhulkii oo xaalufay, biyihii oo yaraaday, meelaha qaarna aanay jirin, iyada oo dunyo badanna lee'atay. Xoolodhaqatada oo xoolahoodu adduun u ahaayeen ayaa abaarta darteed tiro badan oo ka mid ah ay food saartay cunto la'aan iyo baahi biyood. Abaartan oo gobollada galbeedku ka sinaayeen ayaa gobolka Salelna uu ka mid yahay deegaanada ay saamaynta xoogga ah ku leedahay. Deegaanka u dhexeeya Ceelgaal iyo Aashacaddo ayaannu ku aragnay meelo aan sidaasi u kala fogayn astaamaha saamaynta abaarta oo wakhti dheer ka jirtay deegaanka. Waxaannu dul istaagnay xoolo leeday raqdoodii. Waa deegaan ay degan yihiin dad aad u tiro badan amaba dad reer guuraa ah oo tiradoodu ay xoog u badan tahay. Waayeel ka mid ah waxgaradka deegaankani Aashacaddo ayaa waxa aanu wax ka weydiinay bal in uu nooga warramo heerka abaarta ay gaadhsiisan tahay iyo sida ay u saamaysay dadka deegaankan ee xooludhaqatada ah amaba dadka deegaankan guud ahaantoodba.
4 sannadood ba abaartaa isdaba joogtahayna haysataa. Adduunyo wixii dadku lahaa way dhammaadeen. Caana laguma hayo, cad la iibsado male, wixii noolina waa dhibo. Dadka nafaqala'aan buu u dhimanayaa iyo cunno xumo. Wax alla wixii biyaha ku dhaansanayey way wala fadhiisteen. Naagaha lalmaana ubadka haysiya naa haweenka duqaha ayaa dushooda caagadaha saliidda ka dhammaatay ayaa dadka ugu qurquba u dhaamiya. Dhibtaabaana haysata. Dee Ilaahay baan ka baryaynaa inuu naga reebo, roobkiisa noo liso. Walaalaha ayaa dawladduna inay adduunyadana noogu cabsho tagaan, iyaguna waxay noo hayaan gurmad iyo gargaar nala soo gaadhaan.
Xoolodhaqato ay ka muuqato saamaynta abaareed una baahan gargaar ayaa baaqiga xoolahoodii oo ay isku dareen aanu qaar ka mid ah kula kulannay goob degsiimo u ahayd xilli gabolku uu dhacay.
Dadku in badan baa la aasay, in badan way jiiftaa. Ilaahay baa gargaarka bixiyo, caafimaadkana bixiyo. Kii wax bixinaya waxna deeqna siinaya Ilaahay baan ka sugaynaa. Ilaahay wax khayr qaba hanoo keeno. Ramxaddana Ilaahay baan ka sugaynaa, caafimaadkana Ilaahay baan ka sugaynaa. Intii taagkulaynta ahaydna dawlad iyo haddii Ilaahay laga lahaydba iyadaa noo haysoon ka sugaynaa.
Iyadoo xaaladda abaarta ee deegaanadani haleeshay ama muddada dheer haysay ay tahay xaalad aad u daran oo ba'an, islamarkaasina cabashada dadku ay sida xoogga ugu badan tahay ay tahay, annaga laftigeeguna muuqaal ahaanba aanu ku aragnay indhahayaga xilliyo dambe, sidaad muuqaalada qaar aad ku arki doontaan ama aad ku arkayseen carruur waddada taagan oo caagado biyaasita oo haraad dartood wixii ugu horreeyey ee ayna weydiiyeen ay ahayd biyo, ayaa geesta kalena dadkanu ay yihiin dad iyagoo u baahan biyaha kasakow raashin. Hase ahaatee muhiimadda ugu weyn biyaha kow ay biyo la'aan nololi aanay jiraynin. Saamaynta abaarta ee dhinaca xoolaha ay saamaysay oo raqdooda qaar fara badan aanu soo aragnay, gobolku meelo kala duwan uu nooga dhacay inaan raqdii duubno, hase ahaatee aanu ku dadaali doono in aanu tusno waqti habeennimo ana ay tahay. Dad fara badanna halkan ay taageen oo isla deegaankaasi oo laydhka baabuurka deetna sidaasi daraaddeed fursad aanu helnay ayaa haddana qaarkood xanuun ay saameeyeen dhinaca abaarta ah. Hooyo ka mid ah hooyooyinka qoysaska reer guuraaga ah ayaa halkan jiifa. Waxaana jecelahay inaan muddo intee leeg ayaa hooyadaasi jiiftay?
Toddobaad.
Muddo toddobaada.
Dad abaarlaysa weeyaan ee duunyaan dad iyo duunyaba halkaabaan fadhinaa ee haraadna uuna laayay. Ee waxaan ku yidhi waxaa adhi baan wadnay saas ku daba luulaafayo in abaartu ayna laysay in dalka maxay soo doonanay. Markaa dee halkan baan imanay oo dad iyo duunya iminkana annaga halkaa joogna haraad. Iminka xoolihii wax alli dameerihii wax alli waxaan ku aroorna waa weyn dariiqan haraad baan la taagana.
Baahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waayaha abaaraha, Maxamed Xuseen iyo Cabdiqurbaani, deegaanka Lebiyacas.